Hadda may maqashaa?
Haa.
Waxaa jira ONLF inay maalin dhexdii ay qaadatay shahaadadii electionka ama doorashada aan idhaahdo. Bal weli waxaan ku guda jiraa gudaha Ogaadeeniya. Imise xisbi oo haysta maanta shahaadadii xisbinimadka ka qayb qaadashada doorashada ka dhacaysa Ogaadeeniya guud ahaan Ethiopia? Waa imise xisbi?
Horta Ethiopia lama tirin karayo, oo inkastoo xisbiyo badan ay waiting list ku jiraan.
Waa Somali State, Somali State baan ka wadaa, Somali State.
Somali Stateka wax shahaadada la siiyey waxaa ka jirta ONLF baa ka jirta. Xisbigan hadda talada hayana wuu ku jiraa queuga, wuuna qaadan doonaa insha Allah saan filayo, inkastoo shuruudihii qaar ay buuxin laayihiin, mana garanay sababtay u buuxin laayihiin, laakiin ONLF keliya wax shahaadada ka qaadatay ka jirta.
Okay, marka beriyo dhexdeed waxaan ka maqlaynaa dowladda waddanka Ethiopia in ay ku soo rogtay shuruudo cusub, xisbi walbana la dib ha isu diiwaangeliyo. Xisbiga Somali State iyo kuwa yaryar ee maalmahan lasoo gelinayay, ma waxay iyaguna u baahan yihiin in ay si hor la isu diiwaangeliyaan maadaama ay waddanka kasii jireen? Goormase la filayaa inay xidhanto diiwaangelinta axsaabta ee la bixinhayo certificate-kooda?
Xidhitaanku waxay ku xidhan tahay horta dee doorashada in laga gaadho. Doorashada in dib loo dhigina aada looma hubo, inkastoo haddii dib loo dhigo qodob kale aan ka doodi doono ay noqonayo power sharing wax la dhahaa uu laga maarmaan noqonayo. Hadda xisbigan maadaama uu hal xisbi inuu tartamo keligii ina dimuqraadiyad ahayn, dadkana danba u ahayn, oo laba xisbi inay tartamaan ugu yaraan ay fiican tahay, haddana weli muuna buuxinin shuruudihii, waana line kusoo jira.